Baa waxay qolo walba la yimaadeen wixii fakarkooda ahaa ama dhaqaale ay u baahayeen waddan. Marka waxaa jira masalan sida Puntland oo kale u baahan development, waa ay soo bandhigeen. Muqdisho iyo dhinacyada waxaa dhici karta securitygu inuu yahay main importantiga wax la target garaynayo oo recovery ay u baahan tahay iyo dib u dhismo iyo midde. Marka overall isu geeyo, waxaan aaminsanahay it is one step forward. Waa arrin aada u wanaagsan. Wixii ka muuqday meeshaas waa arrin Soomaaliya midayn ka dhah. Waxaa loo baahan yahay in si dhab ah loo helo reconciliation oo ummaddii Soomaaliyeed la gaarsiiyo wixii dhaqaalaha oo adduun weynuhu ugu yaboohay. Taasaa waxaan filayaa inay xal tahay. Su-aashii kale oo aad daba taallayna haddaan kaaga jawaabo, waxay ahayd baan u malaynaya dhaqaalaha maxaad u malaynaysaa xageebuu ku baxaya?
In la heli doono iyo in kale.
Aniga Xildhibaan baan ku raacsana. Dhaqaalahan there has to be a balance, check and balance. Ma dhacayso lacag jeebka la gashado. Sababta waxaa weeye baahida jidha iyo waxyaabaha loogu talagalay oo lagu daboolayo waa wax muuqda. Hadday tahay maamul goboleed, maxaa loo qorsheeyey? Maxay xaq u leeyihiin? That's the kind of
Marka rajo fiican baad ka qabtaa in inta hadda lagu yabo 1.8 milyanka sidii loogu talagalay ay usoo gaarayso Soomaaliya, mise rajo waxaad qabtaa sidii kuwii hore yaboohii aan soo gaari jirin in arrintaas ay lamid noqon karto?
Waxay ku xiran tahay giddi madaxda Soomaaliyeed bay ku xiran tahay say ugu tafaxaytaan in ay ula xisaabtamaan dadka deeqaha siinaya. Sababta waxaan ula soconaa lacaga fara badan inay dhexdaba ka baxeen. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaya inay noqdaan kuwii dalkooda iyo dantooda ay u adeegay.
Aad baa umahadsan tahay. Cali, adigaan ku imaado. Cali, malaayiintaas dollar oo loogu deeqay Soomaaliya, dabcan madaxweynaha hadalkiisii waxaa laga dhadhamin karay waxaa liid u noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya xagga maamulkeeda iyo deeq bixiyayaashii. Marka maamulka dhankaas ah maxaad xogahoo ka haysaa aad is leedahay haddii lacagtaasi la helo waxaa maamuli doonaa, ma dowladda faraha loogu shubi doonaa oo ayadaa la dhihi doonaa wadankaaga ku howlaha inta ugu muhiimkan ku habee, mise waxaa la maamuli doonaa aad is leedahay wadamadii deeqbixiyayaasha ahaa oo shalay shirka ku qabtay magaalada Bruxelles dalka Belgium?
Bismillaah. Horta lacagtan 1.8 billion euro saasaan u malaynayaa in horta waxaan u malaynayaa in haddii Soomaalidu mas-uuliyadda ay iyadu ay xaqa u leedahay ay u soo diyaar garowdo, ayagoo dowladnimadooda iyo aqoontooda iyo kala dambayntooda qaybeynaya, waxaa laga yaabaa adduunku sida uu kuu arko horta wax kuu siinaya. La xisaabtanka, qiimaha dowladnimo kaa muuqda, sida adigu aada ugu muuqatid inaad dalkaaga iyo dadkaaga ugu dadaalayso. Laakiin haddaanu u muuqano, ummadda Soomaaliyeed ay u muuqato, kooxu hadday tiraahdo anagu dowlad hebelaan nahay, anagu koox hebelaan nahay, anagu maamul hebelaan nahay, dadka deeqaha ku siinaya laftooda waxay rabaan meelo goolada ahoo ay doonayaan ayaga laftoodu inay maaragtay wax ku kala qayqaybiyaan. Markii haddii si sharci ah aada wax u doonato, way yar tahay musuq maasuqu ama dabadaha ha ka yimaado ama gudaha ha ka yimaado inuu yimaado. Laakiin haddii adigu aad tahay aadan one mowqif ahayn, anigu waxaan qabaa lacagtaasi waxay ku imaan kartaa Soomaaliya oo hoggaankeeda aaminta iyo hoggaanka oo cadaalad u sameeya maamulada iyo gobollada, la xisaabtan fiican oo bankiyada iyo dhaqaalaha maaragtay xaggooda u diyaarsan, ammaanka oo ayadana ayadoon gobol hebel iyo gobol hebel loo foorinayn, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ay u diyaar garoobaan inay ammaan ka dhigtaan wadankooda. Waxaan u malaynayaa markii sidaas la arko, dee 1.8 billion waxba qiima malo, hal kambaniya bixi karee. Wadanku wadan dahan weeye, boqolaal kambaniya imaanaysa, wadooyin baa construction maa imaanaya. Laakiin waxay ku xiran tahay in liidharada Soomaaliyeed hadda one leader ay doorteene ay aaminaan isaga. Markii qofku wuxuu wax ku noqon karaa markuu qaran buuxa yahay ayuu wax ku noqon karaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa inay ummadda Soomaaliyeed u diyaar garowdo dowladnimadooda oo ay iyagu u tafaxaytaan. Waxaan iyo wax ka badanba way imaanayaan. Laakiin haddaanu sidii hore noqonno oo tarfaha la is haysto, waxaan u malaynayaa waa lagugu qiimeynayaa inaan dhaqaalana waddanka soo gaarayn. Qoladii meel dhex wax ku kala qaadqaadan jirtana waxay qaadan kartay qaadanayaan. Dee ummadduna Allaha u naxariistay noqonaysa.
Aad baa umahadsantahay Nuur.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Maadaama adigu aad goobjoog ka ahayd goobtii shirka uu ka dhacayay iyo hawlihii aad macnaha aad inside aad ahayd, insider aad ahayd, ma la caddeeyey waxa hantidan oo yabooha ah haddii la helo maamuli doona oo dowladda la maamuli doona?
Xaqiiqatan horta waxaa weeye barnaamijkan New Dealka la yihahdo wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyada horeeto. Horta waa barnaamijkan New Dealku taariikh sidaan ka sheekeyno, waxa weeye barnaamijkan dowlado waxaa la sameeyey barnaamij la dhihi jiray Millennium Development Goals oo loogu talagalay isaga development. Marka New Dealku meeshu ka dhashaan ku sheegayaa, waxaa markaa dowladihii ku jiray burburka iyo civil warka ragaadiyey iyo oo ka taagnaayeen dhibtu ka taagnayd ayaa waxay u yimaadeen, waxay yidhahdeen: "War anagu ma qaadan karno barnaamijkan development, sababtoo maba haysano jawigii lagu shaqaysan lahaa, nabad ma haysano, hay'ado dowladeed nooma dhisna. Sidaa darteed anagu lama jaan qaadi karno kan. Waxaanu doonaynaa in naloo sameeyo mid gaara oo aan ku shaqayn karno." War muxuu yahay bali? Waxa la yidhahdo waxaan rabnaa shan goal oo aan ku jirin barnaamijkii Millennium Development Goals hanaloo sameeyo. Waxaan rabnaa barnaamij la yidhahdo peace building and state building goals, macnaha in nabad la helo lana dhiso hay'adihii dowladda. Intaa haddii la helo, shan baanu qabsanay marka goal. Shantaa goal waxaa ugu horreeya horta in la helo dowlad inclusive ah oo loo dhan yahay. Midda labaad waxaa la yidhi security baan rabnaa, nabad, in qofka muwaadinka ah uu helo nabad meel kasta joogo. Waxaan rabnaa cadaalad, in la address gareeyo cadaalad xumada, qofkuna muwaadinka uu xaq u helo yani waddo uu ku tago maxkamad. Waxaa la yidhi oo kaleeto qodobka afraad waxaa la yidhi hanaloo sameeyo asaas dhaqaale. Dhaqaale xumaan haysta, poverty baan haysta, faqri baan nahay, waxaan isku leynaynaa waa faqri. Midda saddexaad waxaa la yidhi waxaan isku leynaynaa dakhliga soo gala waddanka, revenue, iyo adeegyada la bixiyo. Shantaas wey horta shanta qodob oo ugu muhiimsan New Dealka. New Dealka marka waxaa loo sameeyey process la maro. Waxaa la yidhi marka horeeto shacabka ha la gaarsiiyo bal wuxuu yahay New Dealku, shantaas iyadoo laga duulayo qodob aan soo sheegay. Waxaa la yidhi ha la siiyo wacyigelin. Dowladdu waa inay qaadataa markay deristo waxa kan, waa inay qaadataa oo samaysaa. Dowladda Soomaalida waa samaysay. Dowladda marka dowladdii Sheekh Shariif ayaa barnaamijkan horta qaadatay New Dealka. Dowladdaanaan hirgelisay, adoptionkiisa qaatay, Xasan Sheekh hogaaminayo. Waxaa la sameeyey guddi steering committee high level ah oo ka kooban ururada bulshada iyo dowladda, baarlamaanka, xafiiska prime ministerka, madaxweynaha, wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta iyo dadkii deeqbixiyaasha ahaa, development departments, dadkii waxaan bixin lahaa. Barnaamijkan marka wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyada kale kaga duwan yahay, waxaa la yidhaha inuu hoos ka yimaadaa, baahidu waa inay ka timaadaa hoos, awal kor baa laga keeni jiray. Waxaa la yidhi marka hala sameeyo dowladahan burburka iyo dagaalada ragaadiyeen, bal horta ha la derso waxa la yidhahdo fragility assessment ha la sameeyo. Fragility assessment waxa weeye waa qiimeyn burburka meesha ka jiro. Marka international waxaa loo sameeyey, waxaa jira hay'ado qiimeeya dowlad walba meeshii burburka ka jiro. Marka waxaa la sameynayaa shantaa qodobyada laga duulayo ayaa waxaa la sameynaya daraaso Soomaaliya o dhan baa laga sameynaya. Waxaa ka soo baxaysa shantaa qodob baahideeda iyo maanta meesha joogaan. Waxaa la yidhi marka shantaa qodob markii la sameeyey waxaa soo baxaysa meesha ay kaga jirto dowladda Soomaaliya burburka. Marka waxaa loo sameeyey scale 1, 2, 3, 4. Ma gadaal, ma horey meesha ugu dambeysay joogtaa, ma dhexday joogtaa, ma ka baxaysaa, ma ka baxday? Oo waxaa jira khilaafaad yar yar, laakiin yani nabadda waa jira, laakiin khilaafaad baa jira yar yar. Marka intaas horta in la qiimeeyo bay ahayd. Marka waxaa la sameynayaa markii intaa la qiimeeyo waa Soomaaliya oo dhan fragility assessment baa lagu sameynaya. Waxaa soo baxaya fragility spectrum wax la yihahdo, yani meesha ay kaga jirto dowladda Soomaaliya maanta burburka meesha ka jirto.
Ma la qiimay? Xagee ka jirtaa baa la yidhi?
Ya.
Ma la qiimay?
Sida waxyaabaha uu maaragtay yani New Dealkan waad ka qaadanayno, laakiin si fiican oo deeply looma dirsin. Waxay ahayd meel kasta in la tago, meel kasta la soo qiimeeyo, Hadhow markaas la isugu yimaado meel, waxaa la rabaa markaa waxaa ka soo baxaya markii qiimeynta la helo maanta bal meeshay Soomaaliya ka joogto burburka, markaasaa laga saari karaya. Waxa la yidhi noola imaado marka saa kaga bixi lahayd. Dowladdii baa la siiyey, waxa la yidhi noola imaado ajendihii aa kaga bixi leedeen, one plan one vision baa la yidhi noola imaado. Dowladdii baa la yidhi noola imaado. Dowladdii marka haddaan la samayn fragility assessmentka ama spectrumka la helin, way adag tahay sababa. Waxaa markaa loo soo booday.
Soo koob.
Waxaa loo soo booday oo loo yimi compactiga, waa kan shirkan Brussels ka dhacay daraad shalay, sorry, ka dhacay ayaa layimi shirkaas. Waxa weeye marka intaas in la soo maro.
Ma la caddeeyay hantida in lala maamuli doono markaad Xaaladda
In waa la adeey. Dowladda waxay la timi, dowladda federaalka waxay la timi mechanism ay ku ilaalinayso waxa kan la keenayo. Waxay samaysay waxa la yidhahdo public finance management bay samaysay. Waxaa la sameeyey bangiga centralka baa dad loo dhibaa aqoon-yahana oo maarata ku filan.